Maxamed Cismaan Nuur oo u sharaxan duqa degmada Boosaaso ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyey magaalada Boosaaso. Xamse Cabdirashiid Jaamac ayaa ka waramaya.
Maxamed Cusmaan Cumar Beylkariye oo u sharaxan qabashada guddoomiyaha golaha deegaanka degmadani Boosaaso waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb qaadanayay odayaasha dhaqanka, haweenka qaybahooda kala duwan, dhalinyarada Boosaaso qaybtood, aqoon-yahano, mas-uuliyiin xilal Puntland ka soo qabtay iyo kuwa hadda xilal haya, iyo ardayda Boosaaso wax ka barta. Maxamed Beylkariye oo dalka dibaddiisa ku maqnaa markuu garoonka diyaaradaha Boosaaso ka soo degay waxa uu la hadlay boqolaal dadweyne ah oo isaga sugayay, isagoona ballanqaadyo kala duwan u sameeyey. Musharaxa duqa Boosaaso Maxamed Cusmaan Cumar ayaa sheegay haddii uu ku guulaysto qabashada hoggaanka Boosaaso inuu adkaynayo amniga Boosaaso, waxaana uu sheegay in gudaha magaalada aan dilal dambe ka dhici doonin. Haween ku libisan dharka ay Soomaalida caanka ku yihiin ee hidaha iyo dhaqanka ayaa maansooyin iyo buraanburo ku ammaanayay kuna dhiirigelinayay musharaxa duqa Boosaaso Maxamed Beylkariye.
Salfaadananayabaan daqadaha u furay, waxaan dekeeyaba gobolkan dakhilada u dhigay. Degmadibaa joogta degdeg bana loo casumay, degmadibaa joogta degdeg bana loo casumay. Waxaa galbinaayay ehelkiisiyo gurmada.
Guddoonshow Maxamed indhoweyd guryii ma tegin, gasiina ma cuninin saabaanu gowlahayn, gasiina ma cuninin saabaanu gowlahayn.
Musharax Maxamed Cusmaan Cumar Beylkariye oo la hadlayay bulshadii soo dhoweynaysay ayaa ka hadlay inta badan haddii uu ku guulaysto qabashada hoggaanka Boosaaso waxa uu qaban doono.
Boosaaso inay tahay magaalo istaraatiiji ah, Puntland u tahay, guud ahaan Soomaali u tahay. Boosaaso ma geydo in maalin kasta waxa weeye haldoorkeeda shaariciyada lagu dilo. Boosaaso waxaan idiin ballan qaadaynaa haddii aan ku guulaysano iyo haddii aan ku guulaysanba inaan u taagannahay mar kasta Boosaaso ammaankeeda, kala dambeynteeda, midnimadeeda, dadkii deegaanka walaalaha inaan ka shaqeyno. Waxaan iyagana marna aan aqbali daynin magaalada ganacsiga Puntland inay mataqaanaa garoonkeedii ama stadiumkii Boosaaso inuu saa ahaado, wiilashii dhalinyarada ummadda indhahoodii ahaa inay stadium ay ku ciyaaraan aysaysan. Waxaan ballan qaadaynaa haddii aan ku guulaysano xilkan inaan stadiumka Boosaaso uu la jaan qaadi doono stadiumka Banaadir Stadium iyo stadium guud ahaan Soomaaliya. Waxaan sidoo kale ballan qaadi doonaa waddooyinka jajaban ee magaalada aad aragteen inta u dhexaysa Golis ilaa mataqaana magaalada inta laga soo gelayo, runtii inaan waxa weeye aan u istaagi doono, aan iskaa wax u qabso aan ugu qaban doono, aan isu xilqaami doono ayaan ballan qaadaynaa. Boosaaso waxay u baahan tahay maayar u eg, uma baahna Boosaaso nin ka gala xafiis kana soo baxa. Waxay u baahan tahay nin habeen iyo maalin u shaqeeya. Waxay u baahan tahay nin dhegaysta waayeelka, dhalinyarada, aqoon-yahanka, intaba nin dhegaysta. Waxay u baahan tahay nin talooyin badan qaata.
Iyadoo 1da bisha saddexaad aan ku guda jirnay 2018 uu madaxweyne Gaas kala diray golihii hore ee deegaanka degmada Boosaaso, ayaa waxaa musharaxiin u tartamaya qabashada hoggaanka magaalada Boosaaso ay soo gaarayaan magaaladan, waxaana magaalada Boosaaso aan weli laga dareemeynin soo xulidda golaha deegaanka degmada Boosaaso, iyadoo muddo 45 beri gudahood lagu balansanaa in lagu soo dhiso, waxaana muddadii balanta ka dhiman 21 beri. Xilliganna weli lagama dareemayo magaalada Boosaaso soo xulista golaha deegaanka. Dadka siyaasadda falanqeeya ayaa badankooda aaminsan in muddada u dhiman xukuumadda madaxweyne Gaas uu Boosaaso si kumeel gaara usii maamuli doono Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaan, halka dadka qaarkoodna ay aaminsan yihiin in Boosaaso aysan la-aan karin golo deegaan. Xamse Cabdirashiid, SBC, Boosaaso.